Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanku waxay ku dhawaaqeen toddobaadkii hore in la joojiyey duqeymihii ka dhanka ahaa xogaga Xuutiyiinta ee Yeman. Saacadihii lasoo dhaafay, wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa qoray in mid ka mid a asbaabaha loo joojiyey weeraradaasi ay tahay iyadoo Xuutiyiintu ay sigeen laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ugu casirsan Maraykanka ee F-35. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi qayb ay ka ahayd tillaabooyinka Donald Trump uu go'aansaday joojinta weerarada Xuutiyiinta, isagoo tilmaamay inaysan muuqan waxtar weyn oo ka dhashay weeraradii Maraykanku uu ku hayay muddo 7 toddobaad ka badan deegaanada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Waxaa kasii horreeyey Maraykanka iyo Britain oo duqeymo joogtaha ku hayay Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta, tan iyo bishii January 2024. Hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu ku andacoonayaa in keligood ay weerarayaan Xuutiyiinta, waxaana duqayntii ugu dambeysay ay ku beegsadeen dekada, gaar ahaan goobaha dadka rayidka ah, arrinkaasi oo si weyn loo cambaareeyey. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay ka jawaabi doonaan oo jawaab la'aan aysan noqon doonin weerarada Israa'iil. Haddaba haddii Maraykanku gacanta uu ka taagay isagoo adeegsanaya diyaaradaha casriga ee B-2 iyo kuwa kale iyo gataalada maraakiibta tuuraan, Israa'iil weerarada ay wadaa wax ma u dhibi karaan Xuutiyiinta howlgalladooda iyo awooddooda? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahan la xiriira. Maxamed, bal hadda inooga waran, Israa'iil way ismaqiiqaysaa, keligeed bayna rabtaa inay Xuuti weerarto, halka Maraykankuna ay gacanta ka taageen. Haddaba bal arrintaasi inooga waran iyo waxa laga yiri.
Duqeyn xoog leh ayaa Israa'iiliyiinta Yeman ku qaadeen, iyadoo uga jawaabaysa Xuutiyiinta weerar ay ku qaadaan Israa'iil. Waxaa laakiin wararka lala yaabo noqotay in dowladda Maraykanka ay u muuqato in ay iyadu heshiis la gashay Xuutiyiinta, arrintiina isbeddel weyn ku keentay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay toddobaad ka hor in xabjoojin uu la gaaray waddankiisa Xuutiyiinta, wuxuuna ku andacooday in Xuutiyiinta ay ka adkaadeen, guushaasna ay Maraykanka usoo hoyatay. Mar dambena Xuutiyiinta ayuu ku ammaanay geesinimada iyo adkaysiga ay muujiyeen duqeyntii faraha badnayd ee Maraykanku uu la beegsanayay muddo 6 toddobaad ka badan. Tan ayaa macnaheedu wuxuu yahay dowladda Maraykanka hadda uma muuqata inay mar dambe duqeyn doonto Yeman. Xuutiyiintana ma joojin doonaan in ay weeraraan maraakiibta badda cas maraysa ee Israa'iil ay leedahay, ayagoo taageeraya Falastiiniyiinta. Wadahadalladaas intii lagu jiray marnaba lama soo qaadin, madaxweyne Trump ma soo qaadin Israa'iil iyo wax la xiriira. Taana waxay calaamad u tahay siday dad badan u arkeen in Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay kala irdhoobeen. Xuutiyiintana dhinacooda waxay caddeeyeen in heshiiska aynan ku jirin Israa'iil, ayna sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa iyo inta laga ogolaanayo in go'doominta laga qaado, gargaarna loo ogolaanayo marka Gaza, lana soo afjarayo baahida iyo cunaqabataynta lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan.
Waa garta. Marka ma la oran karaa arrintan Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku keentay kala qaybsanaan in Maraykanka iskiisa u joojiyo duqeymaha Xuutiga ka dhanka ah?
Israa'iil ayaa weeraro marmar qaar ku qaadaysa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta Ilaa iyo 2014-kii ayay ku jireen dagaal caalami ah. Dagaalkaasi waxaa taageeraya caalamka ayaa waxay taageerayaan xukuumadda caalamka aqoonsan yahay. Afhayeenka u hadla Israa'iil ee afka Carabiga ku hadla ayaa jeediyey hanjabaad ah in Israa'iil ay weerareyso goobaha saddex dekedood oo ku yaala Xudayda gobolka la yiraahdo. Waxaan leeyahay falcelinta ka dhalatay arrintaasi ayaa waxay tahay in Maraykanku uu ku dhawaaqay xabajoojin, taas oo uu rabo inay meel mar noqoto. Dad badan oo lafagurayaasha ayaa waxay ka hadlayaan in faraqa u dhexeeya ama khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo Trump inuu sii ballaartay. Netanyahu ayaa waxaa lagu waramayaa in uu aad uga niyad jabay siyaasadda cusub ee bariga dhexe ee madaxweyne Trump, mar uu si gaara niman siyaasiyiin oola hadlay, wuxuuna si joogtaa uga soo horjeeday maamulka Maraykanka wadahadallada uu kula jiro waddanka Iiraan. Wuxuuna ku andacoonayaa diblomaasiyad kasta oo Iiraan lala galo wax xala kama keenaysa Iiraan. Iiraan iyo Maraykankana hadda waxay sii wadaan wadahadaladooda ayagoo iska dhagatiraya waxa Israa'iil ay aaminsan tahay. Waxa ay khabiiradu sheegayaan in Netanyahu uu ku eedeynayo Iiraan in weerarada Xuutiyiinta ay qaadayso ay mas-uul ka tahay Iiraan. Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa waa in fariin adag loo diraa cidda Xuutiyiinta garab istaagan ama taageeraysa. Trump ayaa isna dhinaciisa u muuqda in uunan walwal weyn ka qabin waxyaabaha ay Israa'iil sheegayso.
Waa garta Maxamed, arrimahan marka maxay khubaradu ka tiri?
Waxaa xusid mudan in Trump uunan ka hadlin arrimaha Xuutiyiinta iyo weerarka Israa'iil ku qaadayaan. Waxayna u muuqataa in Xuutiyiinta ay wadaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Nicholas Banfield ayaa oo lafagura arrimaha Yemen ayaa waxa uu sheegayaa Maraykanka ayaa dagaalka ka baxay, Xuutiyiintana weli waxay wadaan inay weeraraan weeraradii ka dhanka ahaa Israa'iil, mana muuqato in ay joojinayaan, inkastoo Maraykanka markii hore oo asaga dagaalka soo galay. Hadda Xuutiyiinta inay beegsadaan Maraykanka waxaa keenay Maraykanka ayaa dagaal ku bilaabay. Haddana haddii uu joojiyey dagaalkii, waxaad moodaa Yemen inayna joojinayn weerarka ay ku qaadayso Israa'iil.
Waa garta. Xuutigu ayagu maxay ka yiraahdeen weeraradii ugu dambeeyey?
Kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday 2 maalmood oo isxiga ay ku dishay ugu yaraan 3 qof, 35 qofna ku dhaawacday kaabayaal Xudeydiya iyo Sanca ku yaalay oo aeroboortka uu ka mid yahay, Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen inay aargudanayaan weeraradaasi. In laga jawaabo weeyey bay yidhaahdeen Xuutiyiinta. Xafiiska siyaasadda dad ka tirsan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay. Wararka sidaas oo kale ahna caada ayay tahay Xuutiyiintu inay sheegaan, mana ka laba labeeyaan in ay maareyn karaan weerar kastoo lagu qaada inay u adkaystaan. Umana muuqato in cid ka awood badan Maraykanka oo weeraraysa ayna jirin. Israa'iil weerarkeeda wax weyn uma arkaan.
Waa gartay. Arrintaas waxaan dabcan ka arki karnaa oo warbixintana ku jirta in Maraykanku uu duqeymo xooggan u geystay, sida Donald Trump uu qiray oo uu yidhi waxay nala ahayd wax la yaab leh waxay u adkaysteen, oo ula jeedo duqeyntii lagu sameeyey. Waxaa kaloo ka sii horreeyey duqeymo kale oo intii xilka uu hayay Joe Biden socday oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku hayeen waddanka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Waxaana ka sii horreeyey oo colaadda intaas bilaabanba colaadda Yemen qayb ka ahaa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya. Marka arrimahaas oo idil soo lama oran karo haddii Xuutigu ay u adkaysteen waxay ka macno tahay inay haystaan xeelad ay kula macaamilaan weerar kasta?
Ilaa iyo horaantii 2004-tii Xuutiyiinta waxaa weerarayay ciidanka Maraykanka cirka iyo kuwa Britain. Awood uma ayna yeelan inay Xuutiyiinta ka joojiyaan inay weeraraan Badda Cas. Sanado badan ayaa xulafadii uu Sacuudiga horseedka ahaa oo taageeraya xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ayaa muddo 9 sanadooda duqeyn iyo weerar ku waday kaabayaasha military ee ururka Xuutiyiinta. Lafagurayaasha siday leeyihiin waxaasoo dhan wax saameyn ma yeelan.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Maraykanka oo aanan magacooda sheegeyn ayaa sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku ku qaaday Xuutiyiinta in ay hogaamiyaashooda qaar ka mid a ay goobihii ay deganaayeen ka guureen, kadib markii la sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Ansaarullah Maraykanku uu beegsaday, inkastoo dhanka Xuutiyiinta aynan warkaasi wax xaqiiqa ah ku sheegin, laakiin warbaahinta reer galbeedka ayaa aada u qoray. Waxaa iyadana ka duwan sidii uu madaxweynihii hore ama maamulkii Joe Biden sidii ay weerarka u geysanayeen, xilligan cusub Trump weerarkiisu wuxuu ahaa mid aanan waxba kala soocayn oo duqeyntiisu badan tahay oo dad rayida oo badan wax dhinteen ku dhinteen. In ka badan 250 qof ayaa lagu dilay weerarada Maraykanka ee Yemen ilaa iyo bartamihii bishii March, waxaana ku jira baa leeyahay 86 soo garooti Afrikaana oo ku xirnaa meel xabsiga lagu hayo dabayaaqadii bishii Abril. Khabiirada dhan marka waxay aaminsan yihiin marka laga gudbo in weerarada xagga cirka lagu duqeynayo Xuutiyiinta la dardargeliyey, Xuutiyiinta uma muuqato waxaas inay cabsi geliyeen. Israa'iil hadda waxaanay ku hanjabaysana uma muuqato in ay cabsi gelinayaan Xuutiyiintana, ma joojin doonaan sida uu Brumfield qabo weerarada Israa'iil ku qaadayaan.
Waa garta. Maxay marka Xuutigu ku adkaysanayaan? Haddii ma dhici karta inay dhiirigelinayso haddii Maraykanku uu joojiyey weeraradii oo uu qiray inay adkaysi u yeesheen, taas oo kale miyaa la oran karaa way dhiirigelinaysaa? Maxay ku andacoodeen Xuutigu?
Xuutiga mowqifkooda waa cad yahay, wax mugd mugdiya kuma jiro. Heshiiska ay Maraykanka la galeenna waxa weeye haddii Maraykanka uu dib u bilaabo weerarada, ayagana waa bilaabayaan, laakiin hadda cidda ay sii wadi doonaan inay weeraraan waa Israa'iil. Waxaana muuqata oo ay caddeeyeen waxaa u qorshaysan inay Israa'iil weerarayaan ilaa iyo inta laga meel marinayo ahdaaftii ay hore u sheegeen, oo ah in awooddooda military aan lasoo afjari karaynin, in wax kasta oo la sameeyo oo Israa'iil ay samayso inayna bartilmaameedsan karaynin wixii uu Maraykanka beegsaday wax ka badan, hadafyada la raadinayana meel mar ma noqonayaan. Hannah Potter oo ayadana gabar lafagurta arrimaha Yemen ayaa waxay leedahay Israa'iil waxay ka baarandegaysaa in ay hoos u dhigto awoodda ay leeyihiin Xuutiyiinta, sidii hoos ugu dhigtay Xisbullah iyo Lubnaan, Xisbullah iyo Xisbullahda Lubnaan iyo Xamaas, laakiin 19 bilood ayay ku qaadatay hadda. Laakiin waxay isku dayeysaa bay leedahay Israa'iil inay Xuutiyiinta oo ka joogta deegaanadaas ka duwan, caqabadaheedana ka duwan yihiin, inay sidaas oo kale yeesho. Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa in aynay heli karayn xog ku filan arrimaha Xuutiyiinta iyo meelahay duqeynayso, siday u heli karto kuwii Xamaas iyo Xisbullah, iyo siday dabagal ugu sameynaysa hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Inay dabagal ku samayso waa arrin adag weeye sida Potter ay qabto. Waxaasoo dhan ka muhiimsan bay leedahay dhulka waqooyiga Yemen ayaa ah dhul booraley ah oo waacir ah oo ay dhib badan tahay in la bartilmaameedsado. Meelo badan oo ciidanka iyo agabka lagu qarsan kara ayaa ku jira. Israa'iil howl adag oo culus ayaa u taala.
Waa gartay, Israa'iil howl adag baa u taala. Waa yahay. Haddaynu ka eegno marka dhinaca kale, maxaa xiga marka hadda haddii Israa'iil ay saas uga fog tahay Yemen oo aysan awoodin inay sida hadda ay u beegsanayso Lubnaan oo kale ama Gaza ay u weerarayso, aysan u fududeyn, dhaqaalo badan ay kaga baxayaan, xog badan aysan ka helin Xuutiga, marka maxaa xiga baa la filayaa?
Israa'iil iyo Xuutiyiinta waxay u muuqdaan in ay sii wadi doonaan inay weeraro isku qaadaan. Xuutiyiinta weerarada waa sii wadayaan, Israa'iilna weerarada waa ka jawaabaysaa sida hadalka loo dhigayo. Waxaana noqonaysaa baa leeyahay in dadka ay dhibaatada gaarayso sida ay hadalka loo dhigay inay yihiin dadka Yemen. Israa'iil bartilmaameedyo badan oo Yemen ayay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey duqeysay, oo ay ka mid yihiin airportka Sanca iyo dekedda Xudayda. Laakiin khabiiradu waxay sheegayaan waxay arrintani sii dardargelinaysaa in ay xaaladda bini'aadanimo ee Yemen ka jirta sii xumayso. Israa'iil ugu yaraan waxa ay burburisay 3 diyaaradood oo rayid ah garoonkii Sanca markay duqeysay. Yemen.
Ayaa mar horeba dhibaato xoog leh ka haysatay arrimaha bini'aadanimada. Garoomadana waxaa isticmaalayay hay-adaha Qaramada Midoobay. In ka badan 18 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo, iyo sida ay hay-adda Qaramada Midoobay hadalka u dhigayso, 17 milyan ka mid a dadkaas Yeman ah cunnada ayaa aada ugu yar, ilaa iyo 5 milyan oo kalena xaaladooda waxaa laleeyahay macluul ayay qarka u saaran tahay. Dhibaatadaas muddo dheer ayay Yemeniyiinta ku jireen. Yemeniyiintan waxay u muuqdaan dad adkeysigoodu aada u badan yahay.
Waa gartay. Inkastoo adkeysigaasi Trump uu qiray oo hadda adigu aad Maxamed sheegaysay khibraduba, laakiin garoonkan Sanaca oo hadda aynu aragnay in la gubay diyaaradihii Israa'iil burburisay oo dhowr boqoloo bilyan, dhowr boqoloo milyan la leeyahay dekedda Xudayda iyo dhibaatada soo gaartay garoonka way ku kici kartaa. Arrintaasi saamaynta ay ku yeelan karta maxay u egtahay dhanka bini'aadantinimada? Sababta garoonkan waxaa loo isticmaali jiray arrimaha gargaarka.
Halka lafagorayaasha ay sheegayaan Israa'iil weeraradeeda dekedaha lagama yaabo inay wax weyn gaarsiiyaan Xuutiyiinta, laakiin waxa ay sii kordhinayaan dhibaatada haysata dadka Yemeniyiinta ah ee aadka ugu tiirsan gargaarka iyo hay-adaha samafalka ka shaqeynaya. Raxiim Alxamaadi ayaa oo cilmi baare ah oo arrimaha Yeman ah ayaa wuxuu leeyahay burburinta garoonka diyaaradaha iyo dekedda waxaa culayska inta badan uu ku dhacayaa nolosha dadka shacabka ah. Wuxuuna leeyahay waxaa muuqata buu leeyahay in ay dhibaato weyn ku keenayso, laakiin dhaqaalihii iyo nidaamkiina aad ayaa muddo dheer u burbursanaa. Waxaana muuqata in masiibo weyn oo bini'aadanimo ay kasoo food leedahay waddanka Yeman. Intaa waxaa dheer buu leeyahay haddii ay sii socoto istiraatiijiyadan oo kaabayaasha rayidka la weeraro oo siyaasaddan lasii wado, dhibaatada bini aadamka ayay sii kordhinaysaa. Labada dhinacna uma muuqato in ay rabaan inay dagaalka joojiyaan. Waxa keliya muuqda ee soo socdaa waxay tahay in dagaalka Israa'iil ay ka wada marinka Gaza haddii la joojiyo, xabad joojin laga gaaro, inay suuragal tahay in ay Yeman joojiso weerarka ay ku qaadayso Israa'iil. Sida keliya ay ku joojin kartana waa sidaa.
Waa hagaag Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.